Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin murugo badan, uur ku taallo xambaarsan, runtii aan la ooyay aniga ka shaqsi ahaan itaabatay. Runtii arrintaasoo ah dhacdo ka dhacday magaalada Gurceel, aabe Soomaaliyeed iyo wiilkiisa oo ooyaya, niman raga oo ooyaya, meeshuu nin raga ka ooyay, arrin adag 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 ayaa haysata. Waxa weeye aabbahaas Soomaaliyeed waa la wareysanayay, waxay sheegeen in uu wiilka la fadhiyay ee wiilkiisa ah uu gabar guursaday, uu soo meheriyey, dabadeedna gabadhii reerkoodii ay gabadhi ka kaxaysteen oo ayba waddanka dhan ka saareen oo ay Kenya geeyeen, ayagoo kala cararaya wiilkaa guursaday gabadha. Wuxuu sheegay aabbahan Soomaaliyeed ooyaya inuu u tegay reerkii gabadha dhalay, awowgeed oo meel jiifa ayaan kiciyey buu yiri. Waxaan ku idhi waa kuu socday, maxaad iga doonaysay? Waxaan u socday buu yiri arrintii gabadha inaan ka wada hadalno. Markaas wuxuu igu yiri colna manhin nabadna manhine, sidee ku wada hadalnaa buu yiri. Orod iga tag. Waxuu yiri waa kasoo tegay. My sorry, wuxuu yiri gabadhii wiilkaygu qabay baan rabaa inaan kaala hadlo baan iri. Wuxuu igu yiri gabadhaasu ma xirna, ma xirna micnaheedu wuxuu ula jeedaa ma mehersana oo wiilkaaga maba u mehersantaba, calashaan waa midgaan. Okay, wuxuu yiri waa kasoo tegay, waxaan u tegay buu yiri wadaadkii gabadha iyo wiilka isku meheriyey baan raadiyey, waan soo helay, waan waraystay. Waxaan ku iri walaalow, sheekhow, gabadha iyo wiilka ma isku meheris? Wuxuu yiri haa. Arrintaasaa dhacday buu yiri. Awowgeed wuxuu igu yiri gabadhan ma xirna, ninkuna kuma xirmo. Wuxuu yiri waa isa soo raacnay, waxaan u wada nimi awowgii. Wuxuu u sheegay inuu gabadha meheriyey, ninkana la xidid buu ku yiri. Odaygii ma dhagaysan. Suu sheegay odayga waa lasoo eriyey. Dabadeedna wiilkiisa wuxuu ku yiri aabba i dhagayso, arrintan ka bax, gabadhaana faraha ka qaad, nakaxayna dadkan faraha ka qaad. Iyo gabadhi wiilku waa qabaa, waana u mehersantahay. Wiilkuna wuxuu leeyahay gabadha waa jeceshahay, indhaheeda waa iga jeceshahay. Waraysiga marka la wareysanaayo hooyadeed baan la hadluu yiri, Kenyaan kala hadlay, way isoo wici jirta buu yiri gabadhu. Hooyadii dabadeed hal maraan wada hadalay, laftirkeeda maxaan ku irahdaa dhibaatooyin bay igu haysay. Dabadeed waxaa dhacday buu yiri hadalkiiba waa ka waayay buu yiri reerkii iyo gabadhii hooyadeedii jiray Kenya. Hadalkii way ga goosteen, lama heli karo buuna taleefonku dhahayaa mar walba lama heli karo. Marka sidaasaan gabadhiina ula ahay. Annagana waxaana lagu yiri gabadhayada ma geydaan, mana idinku xiranto, idinkuma mehersanto, sababtoo ah boonaa tihin, midgaa tihin. Marka wadaadkuu ooyayaa aabbaha dhalay wiilka, wuxuu leeyahay aniga midgaan waxaan u aqaanaa ninka dariiqa istaaga oo qaatul dariiqa ah oo maxaan ku rahdaa dadka dhaca oo gabdhaha kufsadaan midgaan u aqaanaa buu yiri. Waxaan kaloo midgaan u aqaanaa buu yiri ninka Allah ka furtay ee xarigga Ilaahay gooyey oo aan diinta dhab u haysan. Waxaan kaloo U aqaanaa, buu yiri, midgaan ninka xaaraanta cuna oo xoolihiisa wax kafan looga gado laga waayo. Saddexdaas baan midgo u aqaanaa, buu yiri aniga. Marka wuxuu yiri, weligay waxaa igula hadla ma arkin. Waxaan u dhashay, buu yiri, gobolkan oo aan ku dhashay, wiilkaygu ku dhashay, oon weligay ku noolaa. Waxaan ahaa askari Soomaaliyeed dowladda Siyaad Barre. Wax hadalkan igula hadla weligay ma arag, buu yiri. Waa first time, buu yiri. Laakiin gobolkan, wuxuu yiri, waxaa ka dhacay, buu yiri, saddex dhacdo oo taydana ugu dambeysay, buu yiri. Mid waxay ahayd, buu yiri, gabar la kufsaday. Midna waxay ahayd, buu yiri, nin laga furtay gabar inta la garaaco la dilay. Midna waa tan, buu yiri, gabadhii nalaga kaxaysta, buu yiri, oo maanta aflagaadadaas naloo geystay, buu yiri. Marka runtii waan cambaareynayaa arrintan. Waa arrin aada u xun, wax wanaagsan ma aha. Aniga waxaan idinka sheekeynayaa qiso ka dhacday koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waan yaraa, still I remember. Runtii waxaa xasuustaa gabar iskuulka nala dhiganaysay. Aabaheed suuqa Bakaaraha ayuu kaba ku toli jiray. Waxaa weeye ayaguna waxay deganaayeen Halwadaag, Sayidka daadega Sayidka. Waxay deganaayeen dhinaca weliba oo xigta, maxaan ku idhahdaa, Wardhiigley, maxaa la dhahaa, Tiitiinka agtiisa. Marka reero iska danyaray ahaayeen. Hooyada muufay dubi jirtay. Gabadha iskuulkay nala dhigan jirtay, gabar fiican runtii, dabeecad fiican, wax la cun leh, maxaan ku idhahdaa, qof akhyaara ah, edeb badan, sharaf badan bay ahayd. Wiil baa shukaansaday. Markuu shukaansaday wiilka, anaga guur ma gaarin, laakiin waan yaryarayn, markaasaan soo kacaynay. Marka gabadhan waxay ahayd runtii loodadka iskuulka naga horeeyay oo naga sarreeyey, laakiin haddana saasoy tahay waxaan ahayn dad isyaqaana oo iskuulka wada dhigta oo wada ciyaaro oo israaca oo, maxaan ku irahdaa, iyaduba saa ma u weyneyn, iyadoo yarba shukaansi bilowday. Runtii gabdho yaryaro waxaa jira dhaqso wax shukaansada oo guursada dhaqso. Soomaalida baa ku jiray, ilaa ay haddana way jirtaa runtii. Wiilkana sidoo kale u ahaa. Wiilka wuxuu dhiganayay sanadkii ugu dambeeyey high schoolka, iyadana waxay ahayd sanadkii ku xigay. Dabcan annagana markaas waan ka yaryarayn, waxaan ahayn grade two-ga. Marka waxaa dhacday in gabadhii, runtii wiilku wuxuu ahaa dadkan Ajida la yiraahdo, la isku yiraahdo, qabiil ka mid ah oo u dhashay, laakiin Muqdisho qabaa'ilada u dhashay ah buu ahaa. Iyadana dabcan waxay ahayd dadkan Muqdisho u dhashay, balse ay boonta ku sheegaan oo riixaan. Marka waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii baa la isku arkay. Dadka runtii Muqdisho dhalinyarada qabiilka qof kasta laysma aqoonin, qabiilna se lama aqoon waagaas. Dhalinyaradu waxay iska ahaayeen ciyaalka xaafadda. Marka waxaa dhacday in gabadhii uu yiri wiilka, "Gabadhaasaan rabaa, reerkaas halkaas degan, gabadhaasaan jeclahay."
Gabadhaas hala ii jiriyo. Gabadhaasaad rabtaa? Haa. Yaa dhalay? Waa hebelow hebelaa dhalay. Intay degayiin? Halkaas halkaas. Ay, waa lasoo ogaanaa gabadhii. Adiga waxa dhacay ma naqaana, waa lasoo ogaaday. Dabcan waxaa dhacday wiilkii gabadhii waa loo diiday. Waxaa la yidhi, gabadhaas ma guursanaysid, gabar kale raadso. Iyo maxaa dhacay, hooy, aabba, maxaa dhacay? Gabadha maxay qabtaa? Gabadha gabar qurux badan waaye, ma ujeediin miya? Waa qurux badan tahaa la yidhi. Gabadhan aada iyo aad bay qurux badan tahay, balse ma guursan kartid. Maxaa jira? Nabar nabax barxi maysidaa la yidhi, annaga mana barxaysid. Maxaa dhacay? Waaye dadkan ma isdhexgalno, mana kala guursano, boon waaye. Wiilka waa loo sheegay, boon waaye. Wiilka boon wuu maqmaqli jiray, laakiin boonay waxaa tahay oo meel uu qaado ma uusan aqoon awal. Gabadhii wiilkii wuuna jecel yahay dabcan. Iskuulkii dhanay qabsatay. I remember still. Waxaa la yiri wiilkiia wuxuu yiri, gabadhii u tegay, wuxuu ku yiri, boon miyaa tahay? Gabadhii dabcan way naxday, way booday. Waxay tiri, waa maxay waxaa sheegaysid? Ciddiina boon waayaa la yiri, mana isguursanaa la yiri. Marka maxaa xal ah? Uu yiri, ani waa ku jeclahay, adna waa jeceshahay, marka maxaan sameynaa? Waa reerkii umabay teginba, laakiin bannaankay kasoo xanwarsadeen, way soo ogaadeen. Wiilkoodii u sheegeen, waxay dhaheen, gabadhan boon wa. Okay, gabadhii arrinta mabay ogeynba. Gabadhi way qaracantay, way carartay, reerkoodii u tagtay. Reerkii waxay ku tiri, hooyo, reer idin yimi miyaa jira? Wiil waxaa jira aan sheekaysan jirnay oo igu yiri reerkiinaan u imanayaa. Marka reerkii miyaa is aragteen? Iyo maya, waxa noo yimi maleh. Marka wiilkii a igu soo noqday, wuxuu igu yiri, boon miyaa tahay? Marka ma wiilkaa saas kugu yiri? Haa. Marka wuxuu igu yiri, bay tiri, isla cararno, isguursano. Markaasaa waalidkiina waxay ku dhaheen gabadhii, arrintii farahay ka baxday, suuqay gashay gabadhii, gabdho kale u sheegtay arrintii iyadoo qaracana waa la wareystay gabadhii. Iskuulkii oo dhan bay iyaamo dhan ka maqnayd. Arrintii adigu waa isku dhooba walaaqanta. Waxaa dhacday markii dambe gabadhii inay reerkooda ku yiraahdeen, ninkan haddaad guursatid, boonle meel kuu taale, ogowhay gabar yahay. Marka weligaa in boon lagu dhaho iyo inaad dadkaada guursato, labadaas kala dooro. Waana lagu goynaa, reerka cidda kuma rabaan, mana ku jeclaanayaan, dhib layna kugu haynayaan. Wiilkaasna dhibaa u keenaya, gabarteenay iska dhaaf, igaarkan ha aroosi. Way kula taliyeen, way ogolaatay gabadhi. Waaridkeed waxay tiri, wiilkii ay is arkeen, waxay ku tiri, ma ku guursan karo. Iyadina maxaa dhacay? Wax badan oo dhibaato ah oo jirta awgeed. Anaa ku jecelu yiri, maxaa kaa galay? Reerkaagana kasoo tag, anakaygan kasoo tegaa. Mayay tiri gabadhi, way diida. Wiilkii gabadhi wuu kari waayey, sidiibuu uga tegay. Suuqo dhanay gashay gabadhi. Wiilku wuu jeclaa gabadhi. Waxaa dhacday in wiilkii ay iskuulkii reerkii ka saareen. Waa xasuustaa, wiilkii iskuulkii dhanaa loo bedelay, waa laga bedelay iskuulkii. Iskuulkii dhan baa laga bedelay, iskuul kalea loo bedelay, xaafad kale baaba loo kaxeeyey. Wiilkii waxaa loo kaxeeyey xaafad kale ooba ka dheerba xaafaddu deganaa. Sida la sheegayay, waxaa loo kaxeeyey Kaaraan. Kaaraanaa la geeyaa la yiri wiilkii. Marka boonti ku dhasha was ayaa la isku dhihi jiray Xamar, waa xasuusta. Yaa waxuu sheegaa boonka aryaa boonaa warama boonti ku dhasha was. Marka Waxaan way jireen, laakiin dhalinyarada runtii iskuullada dhiganaysa ama jaamacadaha dhiganayay waxaas kumay jirin. Waxaa la iska dhihi jiray, maxaa la dhahaa, ciyaal ziyo, ciyaal faay cali, maxaa la dhahaa, ciyaal micno maleh. Waxaa loo aqoon jiray ciyaalka xaafadda, magacyadooda waa badnaayeen. Marka waxaa waay ciyaal waxay iska ahaayeen dhalinyaradaas aan waxaa ka shaqaynin, laakiin waalidka dhibta dhan kulli fintan cindigeela waalidka wey, waalidkay ahaayeen. Waxa qabiilka iyo balaayada niyadda uga jirtay ayagay ahaayeen. Mid mid oo baadiye ka yimi oo gobolada iyo meelahaas ka yimi oo boonti ku dhashay was iska dhahayo wuu jiray oo dhalinyaro ah, laakiin ka yimi miyiga iyo meelahaas, tuulooyinkaas iyo gobolada iyo. Laakiin dadka xaruuriga ah reer Muqdisho, dadkii hore ilbaxda ahaa, may aqoonin qabiil iyo kala saarsaar iyo hebelow iyo boon iyo waxaa may aqoonin. Marka markii guur la gaaro ayaa laakiin dhibaato imaanaysa oo waalidka ay arrinta gaarto, markaasa la kala baxay oo dhibaato dhacaysa. Marka runtii waxaa weye dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxaana dhihi karaa waa dadka Soomaali ugu fiican. Wallaahi alcadiim, waa dhaartay, dadka Soomaali ugu fiican weeye. Waa dadka Soomaali ay ku badbaaday, waa dadka hubka aan gumaysigii isaga tuurnay noo samayn jiray, waa dadka hubkii Talyaaniga iyo Faransiiska iyo aanu kula dagaalanay Ingiriiska noo samayn jiray, waa dadka qalabka wax lagu tolo ee haamaha aanu ku tolano, mudaca iyo maxaadhka iyo noo samayn jiray, waxaanu wax ku cabno, waxaanu wax ku cunno. Waa dadka noo qori jiray haruubgaalka ama aameelka ama dhakalka, dadka noo qori jiray wey. Waramada aan ku dagaalano dadka noo samayn jiray wey. Tooriyaha iyo mindiyaha aan cunnada ku googoosano iyo tooriyaha aan wax iskaga celino dadka noo samayn jiray wey. Dadka seefaha noo samayn jiray wey. Waa dadka haraggaanu ku seexan jirnay samayn jiray wey oo magdin jiray. Waa dadka hilib dalqaha goyn jiray. Waa dhakhaatiir. Waa dadka ilmaha yaryar markii shuban uu ku dhaco waxaa la dhihi jiray wax ilkow la yiraahdaa haya la dhihi jiray. Waa dadka ka gubi jiray ciridka. Waa dadka cusbayn jiray ilmaha. Waa dawo iyadana, way dawan jireen, dhakhaatiir oo kalena way ahayn. Waa dadka xalaaleyn jiray ilmaha oo gudi jiray. Waa dadka umulin jiray hooyooyinka oo caruurihiina markay islaamihiinu foolanayaan hoostooda wada arki jira oo umulin jiray. Waa dadka qabriyada noo qodi jiray. Qabriga markay qof dhinto dadka qodi jiray wey, dadkii qodi jiray qabriga wey. Dadka qori jiray haruubgaalka iyo kulli iyo wax walba wey. Gambadhada dadka noo samayn jiray aan ku fariisano weeye. Jiimbaarta ayagaa samayn jiray. Koonfurta waan xasuustaa, sariir sadaq la dhihi jiraa jiri jirtay, iyagaa samayn jiray. Dharka tarashka la dhaho ayagaa samayn jiray. War wax walba oo nolosha qofka Soomaaliga ah maanta u ah muhiimka, muhiimadda koobaad leh, ayagaa noo samayn jiray. Ayaga ayaa noo samayn jiray. Hadda girgirayaasha iyagaa sameeya, wax walbay sameeya, everything oon u baahannahay sameeyan. Beeraha waxaan ku qodanno, yaambada ayagaa noo samayn jiray. Maqorofka ayagaa noo samayn jiray. Iyagaa noo samayn jiray kabaalka geedka ciidda, maxaan ku dhahdaa, beerta looga hagaajiyo. Iyagaa durbaanka aan garaacno markaan ciyaarayno oo ciyaaraha tumanayno noo samayn jiray.
Iyagaa noo samayn jiray wax alla wax maanta aan ku faano oo hidiyo dhaqan ah, wax aanu ku qabsano oon ku samaysano iyagaa noo samayn jiray. Soomaali dad kale maxay samayn jireen? Dadkan faanaya ee laandheeraha isku sheegaya maxay samayn jireen? Maxay samayn jireen? Wadaanta biyaha lagu darsado yaa ama dalowga ayagaa samayn jiray. Geedka xoolaha lagu waraabiyo ee qoriga ah ee maxaan ku idhaahdaa darka xoolaha maaragta ee biyaha ka cabaan ayagaa samayn jiro, qori jiray. Mooyaha iyo kasha oon haruurka ku tumano ama badarka ama masagada ayagaa noo samayn jiray. Koorta ayagaa samayn jiray oo qori jiray. Iyagaa qori jiray wax walba oo samayn jiray. Wax walba hangoolka ayagaa samayn jiray. Dhirta aan ku qabsano, birta dheer ee lulaha la dhaho ama aragtay abqada xoolaha loogu lulo ayagaa sameeya. Majaroorka biyaha aan ku xiranno hadda ayagaa sameeya. War maxaan ku idhahdaa, wax mooyaha iyo kasha xawaarka ayagaa samayn jiray. Maxaan ku idhahdaa, geedka la yiraahdo haanta lagu rido ma aragtay oo la yiraahdo oo shabaqa oo kale ah yaa ayagaa samayn jiray. Haragga iyo waxay ka samayn jireen ulo yaryaroo dhuudhuuban. Magaciisiibaa iga maqan, waa aqoon jiray, waa iloobay. Saab, saab, haa, saab baa la oran jiray. Saabka ayagaa samayn jiray, haamaha lagu rido waaweyn ee lagu qaado. War wax walba oo nolosha bini-aadanka yaa u ah muhiim oo wax dadka waxtar u leh ayagaa sameeyo ama samayn jiray. Birta canjeelada ayagaa noo sameeya oo noo samayn jiray weligoodba iyo daboolkeeda. Marka dadka noocaas ah in aan maanta cayno, wax ka sheegno, liidno, hoos u dhigno, waa noo ra'yi xumo, waa noo aqoon daro. Waxaanoo dhanna wax cid kalaa ka dambaysa oo rabta inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iso. Cadow weyn oo ka dambeeyaa jira oo dadkeenna anfaca leh, muhiimadda leh, waxtarka leh raba in ay nagu diraan si ay noo baabi'iyaan oo nooga dhigaan dad jaahila oon waxba ogeyn oo waxba kale aqoon. War waxyaabahan kalluunka lagu dabto ayagaa samayn jiray, ayagaana sameeyo ilaa right now. Wax badan aan kala ilaawayaa jiro, ayagaa sameeya. Marka dadkeenii muhiimka ahaa, waxtarka lahaa, muhiimadda u lahaa ummadda Soomaaliyeed, magaca u soo jiidaaya, kabaha noo tolaaya, kabahay noo toli jireen oo ilaa ay hadday tolaan. Suumanka dhexda lagu xirto ayay tolaan oo ilaa ay hadda tolaan. Boorsooyinka garabka lagu qaatay tolaan oo ilaa ay hadda tolaan. Marka wallaahi aniga Soomaali waxaan dhaha ma aqaan. Soomaalida maaragta meel xun baa loo wadaa. Ciddii waxaa kula talisana waa cadowga koobaad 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 ee Soomaalida, dadka Soomaalida la yiraahdo wey. Dadkii waxaa kula taliyey dad Soomaali inay ahaayeen anigu maba filaayaba. Sababto ah Soomaali ciddii wax u taraysa, ciddii ku diraysa oo xumaynaysa oo ceeb u yeelaysa oo weji xun u samaynaysa iyo magac xun yaa dadka qaadanaya Soomaali ma aha. Aniyaan isleeyahay aniga dad kalaa ka dambeeya, waxaan wadamo kalaa ka dambeeya, maybe cadowga Soomaaliyeed baa ka dambeeya, maybe dad caqli u saaxiiban haddaanu nahay dadkaas ma ujeedaa? Dadkaas waa dadka ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oo meel weyn uga jira runtii, xaqiiqatan bilxaqiiqa, haddaan la isgaasirayn, haddaan la isgaasirayn.
Dadkan muhiim ayay noo yihiin. Waxay ahayd inaan ilaashano bay ahayd. Waa ilbax, dad ilbaxa weeye, dad wax soo saar leh weeye. Fiiri, Yurub iyo birta waa la tumi jiray 1970-ga. Hadda dhow birtaa la tumaay, xilli dheer maba ahaba birtaa la tumaay. Birtay tumaayeen, birta ay wax samaynayeen, ay wax walba ka samaysanayeen. Marka waa midgaan miyaa la dhihi karaa? Talyaaniga, waddanka Talyaaniga waa waddanka kabaha iyo boorsooyinkii suumanka oo adduunka ugu qaalisan soo saaro. Waa midga miyaa la dhahaa? Maya. Okay, marka dadkeena wax soo saar kale haddaanu annagu caayayno, xumaynayno, liidayno, riixayno, waddanka ka sheeganayno, ani waxaan dhihi karaa ayagaaba waddankan badbaadiyeyba. Iyaga ayaa badbaadiya dadkan la yasayo oo laleeyahay boon waay, midgaan waay laleeyahay. Iyagaaba waddanka badbaadiyey. Sababtay ku badbaadiyeen, hubkii aan ku badbaadinay dadkii noo sameeyey wey. Of course, waddanka ayagaa badbaadiyey. Gacmo maran miyaanu ku difaaci lahayn waddanka haddii aynan hubkaas ayna noo sameeyan iyaga? Haddaayan noo samaynin, ma gacmaa maran baan ku sacabooley baan ahaan lahayn? Gacmo maran miyaan ku difaaci lahayn? May. Gumaysina kama baxneen, gumaysiyaan ku jiri lahayn xilligan, waa nalala raran lahaa. Laakiin dadkaanaan ku badbaadnay. Marka cid kalaa ka dambaysa in dadkan la liido, la eryo. Anigu waxaan dhihi lahaa waa ilbaxda Soomaaliyeed, waa wax soo saarka Soomaaliyeed, waa muhiimadda koobaada Soomaaliyeed. Dadkani waa dad, maasha Allah, maskax badan, caqli badan, wax soo saar leh, ya dad farsamo yaqaan ah wey. Marka top wey dadkan runtii. Marka waxaa weye, Soomaaliyey, dulmiga hala joojiyo. Labada qof ee isjeclaata hala isku daro. Ayagaa isjeclaada, ayagaa reer wada dhisanaya. Ma adinkaa u dhisaysaan? Maxaa ugu diidaysaan? Qalad wey weyn, qalad weyn runtii, aada u weyn. Waxaasna waa in laga ilbaxaa. 2021 aan ku jirnaa. Markaas caqligan wuxuu u shaqaynayaa, maxaan ku dhahdaa, 17 centurygi iyo 18 centurygi u shaqaynaya, waagii xilligii Nebi Ciise uu joogay calayhi salaam. Marka waxaa weye, dadkaas ha la ilaaliyo, dadkaas aan soo dhaweysano, dadkaas warshado ha loo sameeya. Aan anigu dhihi lahaa warshado, diyaarado iyo gawaari bayba noo samayn lahaayeen saan aaminsanahay, haddii la horumarin lahaa, iskuullo farsamo gacan loo furi lahaa, jaamacado dibadda loo diri lahaa oo farsamada gacanta ah. Waxay noqon lahaayeen dad soo saaro diyaaradaha iyo maraakiibta iyo, maxaan ku iraha, waxay noqon lahaayeen iyo gawaarida, hubka noo soo saaray noqon lahaayeen, I believe. Marka Soomaaliya, ya Soomaali, geeljirey, geeljirayaalow, reer baadiyow, dadkaas way idinka ilbaxsan yihiin, wayna niiga horeeyaan, waana dad nabadeed. Ilbaxnimadaa keenaysa nabadda. Nabad, dad nabadeed inay noqdaan ilbaxnimadaa keenayso. Ma dhibaan baad ugu yeerteen, ma dhibaan baad dhahdeen. Kan waxa dhibaaya miyaa ammaanaysaan? Marka hadda ammaanba wey ma dhibaan. Adinku caybaa ka dhigaysaan, laakiin waa ammaan, waa wax ma dhibe. Qof wax dhibaa jeceshiin, kan isha farta dadka ka geliyaa jeceshiin. Geeljirayaashiinaan kale laandheeraha sheeganaya, kan dadka dilo waa halyoy, waa geesi, ya kan wax xado ya waa ina libaxsan ka taabta. Kan wax xada, isbaarada dhigta, fiiri, waa xalaal quudato. Dhididkay tuuraan, dhididkooday ku shaqaystaan, dhididkooda, gacantooda, gacantooda xoogooday maalaan. Waa gacan maal, midig maal wey. Kaasaa midga dhahdeen, midga maal buu ka yimi magacaas. Waa la rogay, dhan kalaa la rogay, waxaa laga dhigay wax xun. No. Marka Soomaaliya on salaamayaa.
Waxaan idin leeyahay aan ka ilbaxno waxyaabihii qarni zamaan min zamaan ahaa oo beenta ahaa. I think aniga min zamaan xataa ma ahayn baan dhihi karaa. Waxaas waa wax dhow armay Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis iyo ka dambeeyeen, si aynaan ula dagaalamin ay dadkaa nagu diraayeen, si aanay hubka noogu samayn. Aniga inay xilli dheer sii tahay umama malaynayaba. Waxaan am suspect wallaahi inay xilli dhow tahay. Etoobiya iyo balaayadaasa malaha ka dambayso iyo dadkii rabay inayna gumaystaan, Talyaanigii, Ingiriiskii, Faransiiskii, kuwana rabay inayna gumaystaan oo nala dagaalamaya. Waxaan ka dambeeya aniga isleeyahayba. Yaa waa fekerkeyga. Marka waan salaamayaa Soomaaliyay. Wake up, aan ka ilbaxno. Isbedel baan u baahnaa, isbedel, isbedel, isbedel. Stopna waxaa ku jirtaan Soomaaliya qurunka ah.